Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 21aad ee deegaanada Galmudug ayaa maanta xukun qisaasa ku fulisay dable xoogga dalka Cabdikaafi Cali Cabdulle iyo Idle Cumar Idriis oo ka tirsan guutada 18aad kumaanda Sogogor ee xoogga dalka. Cabdikaafi ayaa horey u dilay Cadnaan Cali Salaad, halka Idle Cumar sidoo kalena lagu helay dilka Bilan Xaashi oo qayb ka ah ganacsada ku nool gudaha degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee deegaanada Galmudug.
Ujeeddo: ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 16-da bisha saddexaad 2022-da, abbaaro 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana deble xoogga 32566 Cabdikaafi Cali Cabdulle Madoobe, 24 jir ah, ina Duriyo Xasan Maxamed, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsanaa ururka lixaad ee Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum ex deble xoogga 32594 Cadnaan Cali Salaad, 22 jir ahaa, kana tirsanaa ururka lixaad ee Danab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dembigaas oo ka dhacay degmada Gaalkacyo taariikhdu markii ay ahayd 20-ka bisha toddobaad 2021. Waxay maxkamadda ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 23-da bisha saddexaad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cadnaan Cali Salaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2024 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilahi towfiiq. Ujeeddu: ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 31-da bisha toddobaad 2023, abbaaro 3 saaco subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana deble xoogga 41015 Iidle Cumar Idris Barrow, 28 jir ah, ina Asli Aadan Faarax, ku dhashay Xamar, ka tirsan guutada 18aad Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuumad Bilan Xaanshi Salaad, 30 jir ahayd. Dembigaas oo ka dhacay degmada Xarar Dheere taariikhdu marka ay ahayd 29-ka bisha lixaad 2023, abbaaro 12-ka maqribnimo. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 2da bisha siddeedaad 2023 dil toogasho ah, qisaasta marxuum Bilan Xaanshi Salaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2024 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Qisaasta raggan ayaa maanta laga fuliyey gudaha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Horey maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka iyo deegaanada Galmudug ayaa sidoo kale xukunno dil ah ugu fulisay askar dilal ka geysatay deegaanada Galmudug, kuna eedeysan dilka dad shacab ah oo ay ku rasaasayeen gudaha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale muddooyinkii dambe kordhisay fulinta dilalka toogashada ay horey u riday, taasoo aada lagu soo dhaweeyey. Si kastaba haatee, waxaa weli xabsida dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleeda ku jira askar kale oo dilal ka geystay iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo iyaguna sugaya in la geeyo tiirka cadaaladda, maadaama horey maxkamadaha ciidamada qalabka sida ay dilal kala duwan ugu fuliyeen. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.